Axmed Cabdisalaan Warsame 5 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay ku heshay dambiile Maxamuud Maxamed Faarax ina Tarig Maxamed Maxamuud, 22 jir ah, ku dhashay, degan Garowe, in gaarigii uu waday khamri lagu qabtay. Isagana waxay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay amartay in mulkiile Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed mootobajaajta taarikadeedu tahay M 2342 loo cesho loona sii daayo. Wuxuu soo baxay xukunkaani taarikhdu maanta tahay 17-kii March sanada 2025. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Guddoomiyaha maxkamaddu uu seexay.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay islamarkaana ay go'aan ka soo saartay garmaqalka eedda loo haystay niman ku eedeysan inay isticmaalaan maandooriyaha. Dacwadda oo soo bilaamatay maalmo ka hor ayaa maanta lasoo gaaray gunaanadka iyo kama dambaysta, maxkamadduna ay maanta u fadhiisatay gebagabada, iyadoo ku xukuntay islamarkaana xukunno kala duwan ay huwisay eedeysanayaasha ku eedeysnaa isticmaalka maandooriyaha, iyadoo lagu xukumay xukunno kala duwan min 5 sano iyo sidoo kale 4 sano. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo akhrinaya xukuumadda kala duwan ee ku dhacay eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey maxkamadda, islamarkaana qirtay qaarkood in ay isticmaalaan maandooriyaha khamrida.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo ay tahay 17-ka bisha saddexaad sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe gobolka Nugaal waxay ku dhawaaqaysaa noociisu yahay ciqaab maandooriye khamri ah ee eedeysanayaal ka yihiin Axmed Cabdisalaan Warsame ina Farxiya Faarax Cabdi, ku dhashay, degan Garowe, iyo eedeysane Maxamuud Maxamed Faarax ina Tarig Maxamed Maxamuud, ku dhashay, degan Garowe. Sidaa daraaddeed maxkamaddu xukunkeeda waxay ku salaysay asbaabtan soo socota. Sababka koowaadna uu yahay in xafiiska xeer ilaalinta gobolka Nugaal uu soo gudbiyey eed ku taariikhaysan 2-dii bishii saddexaad sannada 2025. Muddayn bacdigeed maxkamadda darajada koowaad iyadoo dabaqaysa dhegeysiga kiiska si waafaqsan qodobka 103 ilaa 121, waxay maxkamaddu dhegeysatay, go'aanna ka soo saartay, kuna dhawaaqaysaa maanta oo ay tahay 17-ku galdacwadeedka tirsigiisu ahaa 53/2025, taariikhdiisuna ay ahayd maanta oo ay 17. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay eedda u akhriday eedeysanaha si waafaqsan 103, eedeysane Axmed Cabdisalaam Warsame ina Farxiyo Faarax Cabdi, 31 sano jir ah, ku dhashay, degan Garoowe. Kadib maxkamaddu markay misne eedda u akhriday eedeysanaha labaad, eedeysane Maxamuud Maxamed Faarax ina Tariig Maxamed Maxamuud, 22 sano jir, ku dhashay, degan Garoowe, si waafaqsan 103, mid midna ay ahayd in loogu akhriyo, uguna akhriday, jawaabna ay ku jawaabeen mid mid. Eedeysanaha koowaad jawaabtiisu waxay noqotay inuu qirtay inuu isagu watay bacbacleyda khamriga ah ku jirto, uuna cabo, 2 sanana uu cabayay. Eedeysanaha qirtay waa eedeysane Axmed Cabdisalaam Warsame ina Farxiyo Faarax Cabdi. Maxkamaddu markay dhegeystay jawaab celinta eedeysanaha labaad, Maxamuud Maxamed Faarax ina Tarig Maxamed Maxamuud, uuna sheegay inuu inkiray inuu khamrida isagu cabo, laakiin uu qiraal ku yahay markii la qabanayay gaariga uu waday in khamriga lagu qabtay, isaga iyo eedeysanaha kaleba. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan, sumadeeduna tahay KBN sbaro 4550 sbaro 2024, kuna taariikhaysan 10-kii bishii 12aad sanada 2025, kana soo baxday notaayada Kobciye, in Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed uu iibsaday mootobajaajta taarikadeedu tahay M 2342, mulkiyadeedana isagu leeyahay. Maxkamaddu markay xaqiijisay in mootobajaajta uu leeyahay Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed, Maxkamaddu markay aragtay qodobka afraad, shanaad, faqraadkiisa koowaad iyo labaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuqlada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay exhibitkii la hor keenay caddayn ahaan, eedaysanuhuna uu sheegay bacdu watay iyo dhaladu watayba inay taa tahay, bacdana uu isagu yidhi jacjacladiina uu yidhi waa taas oo isagu qirtay, haddii la idmahayey khamrigiina uu isagu qirtay, isaga oo sheegay in eedaysanaha kale uu la ogaa qadiyadda tan, markii uu sheegayana ay ahaayeen dad arrintaa ku wada socda. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaystay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay, eedeysanuhuna kii galay, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa asbaabta sare ku xusan lana wadaagaysa asbaabtaas darteed in eedeysane in qaanuunka dalka u yaalana fiirisay, cadaaladana hubisay, caddaymuhuna yihiin kuwa ku filan, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Axmed Cabdisalaam Warsame ina Farxiya Faarax Cabdi, 31 sano jira, ku dhashay degan Garow, qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad ee xeerka maandooriyaha dowladda Puntland ee soo baxay 22 sanadkii 22 1900 sanadkii 2021 bishii 12aad 27deedii. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Axmed Cabdisalaan Warsame 5 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Maxamuud Maxamed Faarax ina Tarig Maxamed Maxamuud, 22 jir ah, ku dhashay degan Garowe, in gaarigii uu waday khamri lagu qabtay, isagana waxay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay amartay in mulkiile Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed mootobajaajta taarikadeedu tahay M 2342 loo cesho loona sii daayo. Wuxuu soo baxay xukunkaani taarikhdu maanta tahay 17-kii March sanada 2025. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Guddoomiyaha maxkamaddu uu saxeexay. Maanta ay tahay taariikhdu 17-ka bisha sanada 2025, bisha saddexaad 2025, maxkamadda darajada koowaad iyadoo fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur, uuna kaalinaya kaaliya qaybta ciqaabta kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, uu goobjoogaya xafiiska xeer ilaalintu, waxay maxkamaddu ku dhawaaqday xukun uu leeyahay dhegeysi bacdigiis Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, ku 18 19 jira, ku dhashay degan Garowe, kaasoo lagu soo eedeeyey burcadnimo si waafaqsan 440 iyo isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan xeer number 5 qodobka afraad iyo shanaad faqradeeda labaad. Sidaa daraaddeed eedeysanaha markii eedda loo akhriyey si waafaqsan 103 uu ku jawaabay inuu isticmaalo maandooriyaha khamriga, la keenay muuqaal isagoo cabsan, muuqaalkan ay maxkamaddu daawatay inuu cabsanaa isaga, markay maxkamaddu weydiistana inuu sheegay inuu khamriga isagu cabo. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay in qiraalkiisa uu qirsan yahay marka laga yimaado eedda loo haysto, uu aabihiis maxkamadda ka hor caddeeyey in ilaa afar qof uu dhaawacay, toorey uu ku dhaawacay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu eedda loo haysto uu qiraalka ku yahay, aabbihii ku marag furay, aabbaha eedeysanuhuna caddeeyey in wiilkiisu ummadda dhib ku hayo, ballood leeyahay, dadkana uu furto, ilaa afar qofna uu dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay faqrada qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay fideoga ay maxkamadda xeerlaalinta usoo bandhigtay, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay si waafaqsan 163, eedeysanuhuna yaa kii galay, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa, shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka dhammaantood ku salaynaysa, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile oo ahaa isticmaalka maandooriyaha khamriga, dembiile Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, ku dhashay degan Garoowe. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaya maalintii lasoo xidhay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Galka saddexaad isla maandooriyaha ah, maandooriyuhu waa aafo bulshada, wuxuu ku yahay mushkilad buu ku yahay. Waxaad dareemaysaan in Ay dadka lagu soo qabanaya qiraalka ay badan yihiin. Xukunka uu eedeysanaha ka yahay, galka uu eedeysanaha ka yahay eedeysana Yaasir Daahir Salaad ina Luul Cumar Ciise, 26 jir, ku dhashay, degan Garowe, ku eedeysan isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka xeer lambar 5 faqradiisa afraad iyo shanaad, qodobadiisa afraad iyo shanaad faqrada labaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Maxkamaddu markay eedda u akray, markay aragtay eed ku taariikhaysan 1dii bishii saddexaad 2023, maxkamaddu markay aragtay, akhriday eedda xafiiska xeerlaalinta una akhriday eedeysane Yaasir, uu sheegay eedeysane Yaasir uu ku jawaabay inuusan isagu bahasha cabbin khamriga, laakiin gaariga uu saarnaa lagu qabtay. Maxkamaddu markay aragtay in Yaasir uu qiraal ku yahay eedda loo haysto ee khamriga inay tahay mid xaqiiqa, gaariguu saarnaa marka la qabtayna dhalo khamriga laga helay, gaariga markuu watayna uu keligii ahaa. Maxkamaddu markay aragtay in Yaasir uu sheegay ninay isgaranayaan ay saaxiib yihiin inuu khamriga usoo dhiibay, inuu usoo dhiibayna uu dafiray inay khamri ahayd inuu ogaa. Maxkamaddu markay aragtay calaaqada ka dhexesha saaxiibtinimo iyo wada socosho inay tahay mid waafaqsan xaqiiqada sida uu eedeysanuhu qirtay ee ah in ninkan uu horey u ogaa in lagu xanto ama lagu sheego inuu cabtooy yahay, ninkii cabtooyda ahaana uu khamriga isagu ka soo qaaday, gaariga la qabtayna isaga lagu qabtay, gaarigiisa uu ahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay in uu yaqaanay, aqoon fiicanna u lahaa ninka, kuna yaqaanay inuu cabo khamriga. Maxkamaddu markay aragtay nuqulada ku jira galdacwadeedka, gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedeysanaha, in dembi dhacayna ay xaqiijisay si waafaqsan 163, caddeymaha la keenay iyo dhalada khamriga ah maxkamadda la keenay iyo caddayntana ay maxkamaddu hubisay inuu tuu watay ay tahay. Sidaa daraaddeed asbaabtaas sare ku xusa, qawaaniinta dalka u yaalla ee xeer namber 5 uu kow ka yahay iyo xeerka iyo xeerarka habka ciqaabta, maxkamaddu waxay ku heshay dembiile dembigii loo haystay isticmaalka maandooriyaha khamriga Yaasir Daahir Salaad Inaluul Cumar Ciise, 26 jir, ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Maxkamadda maanta ay tahay 17-kii bishii uu soo baxay, ciddii aan ku qanin racfaan baa ka furan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Maxkamaddu.
Xaaji Ciise Barekaab, Somaali TV, Garowe.